Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Jaamac Diiriye oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta xafiiska maamulka gobolka Sanaag ugu qaybiyey naafada magaalada Cerigaabo deeq iskugu jirta agab iyo raashin. Waxaana goobtaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada Somaliland oo ka warbixiyey deeqdani iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo goobtaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii deeqdani loo qaybinayey oo uga mahadnaqay hay-adda naafada Somaliland.
Waxaanu dadweynaha ku nool gobolka Sanaag ee ah shacabka iyo dadka naafadaha kala qayb galay haddana ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan berrito. Dadka naafada ee aan u soconay waxaan u keennay qalabkii, baaskeeladihii, ulihii oo saddex nooca iyo raashin, garamadii iyo calamadii ay ku bari lahaayeen ee dhiinmeyda. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa haddii adnahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha shacabku soo doortay oo ah sabab u ah inaanu soo gaadhno gobollada. Xildhibaanadaa soo doorateen baa ku daray miisaaniyadda qaranka in maalinba degmo la geeyo wixii loo helo. Maanta waxaa Ceerigaaba xaq u yeelatay. Waxaa markaa nagula teliyey haddaan nahay ururka naafada inaanu gaadhsiino guddoomiyaha golaha wakiilada Siciid Mire Faarax, inaanu gaadhno gobolkii, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Cali Xorxor iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la wadaagayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Ceerigaabo aynu maanta dhex joogno oo aad aragtaan sida ay tahay ee u camiran tahay, calaamada u sulan yihiin ee dhibna ugu diyaargarowday baa dad waxaan jirin kaga sheekeeyaan. Dadkii ku noolaa ee naafada ahaa waxaanu moodaynay dad yar. Haddaan nahay ururka naafada Somaliland waxaanu siinay dad 120 qof ah baanu siinay baaskeelado iyo ulaha iyo raashin. Waxaanu nimi ilaa dad 800 oo qof ugu yaraan baa halkan taagan hadeer oo naafa ah. Wixii aanu siinay way gaari waayeen. Waa intii calankan u naafooday iyo in kale oo ku soo biirtayo bianrullahi kariima. Waxaanu codsanaynaa in loo soo kordhiyo. Waxaan baaq ugu dirayaa hay-adaha ka howlgala gobolka ee doonariska ah, eeduhu ay qadiyeen dadka naafada ah. Dadka naafada waxbarashay u baahan yihiin. Hay-adaha ka shaqeeya waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa inay u dhistaan goobaha waxbarashada. Hay-adda shaqaalaha ee heer qaran, madaxweyne wuxuu qoondeeyey dad naafa ah in lagu daro bil walba iyo sanad walba. Qoonda ayuu bixiyey, qoondadii kama hayno hay-adda shaqaalaha. Anigoo guddoomiyaha naafada Somaliland baale waxaan kala kulmay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Meel kastoo aanu istaagnana dadka naafada ugu waa labada.
Waxaanu waa kaa guddoonnay waxaanaad keentay, waana kaa qabannay, laakiin waad aragtaan inaanay dadkii dacal ka gaadhin. 120 qof baan waxu sidaa buu yidhi, dacal kama gaadhin. Meesha dadka joogaana waad aragtaan, waa dhowr boqol oo qof. Horena waa markii labaad midha wax loo keenaa. Waxaanu doonaynaa gobolka iyaga, gobollada bari iyagoo dambeeya in loo soo dadaalo, loo soo dadaalo baanu codsanaynaa.
Daahir Jaamac Diiriye oona u siday dad naafa ah qalab ay isugu jira raashin iyo raashin iyo isugu jira iyo weeljeer iyo ulo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maadaama dadka ugu mudan ay yihiin dadka reer Ceerigaabo ee naafada ah. Qof kasta waxaa ka mudan qofka naafada ah in la daryeelo oo xuquuqdiisa ka helo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xaq buu u leeyahay.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Ceerigaabo.